Bismillaahi raxmaan raxiim. Qaybtani waa qaybtii labaad ee aanu idinku talagalnay barnaamijkii caawa aanu doonaynay bal inaad wax badan ka fahamtaan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka xitaa xiriirka ka dhexeeya. Halkan guddida arrimaha bulshada ee aynu yani horteena ka hadlaya oo qaybtii ugu horreysay aanu soo daynay, qaybtana qaybtii labaad noqon doonto, ayaa bal waxaynu soo qaadanaa hadal wasiirka kasoo yeedhay. Waa wasiir Buuxane oo iminka guddida la fadhiyey ama arrimihii markaasi laba qodob oo uu taabtay. Waxa uu ka hadlay 43 milyan oo markaasi ay kasoo gaadheen 3 milyan. Inaguma caddayn karno sida ay markaasi u dhacday arrintaasi, 3da milyanna sida ay ku yimaadeen. Ma ogtahayse in miisaaniyadda qaranka ee hadda la ansixiyey loola soo celiyey ee markaasi la joojiyey ee aan la isku waafaqsanayn xukuumadda soo celisay inaanay ku jirin lacagahan? Mid waxaa la yidhaahdaa Rajakaab, oo iyaduna waxay ahayd tu markaasi wiigan gudihiisa loogu talagalay xilli isku oran jiray Soomaaliya, 52 milyan oo markaasi shan ka mid ah hadda uu sheegay wasiirku in ay markaasi xaggooda imanayso oo ay noqonayso in Somaliland ay soo gaarayso. Lacagta ta hore ee ah dhinaca boodhinada iyo waxbarashada dadkii markaasi dib uga dhacay ama meelahaasi aynu ka hadlaynay sida Salaxley uu soo qaatay xildhibaanku, ayaa waxay noo muujinaysaa dadka markaasi ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo inta badan xukuumaddeena iyo dadka siyaasiyiintii ay nagu maaweeliyaan in dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya aynu mariyo dhiigle kala furanay. Waxaynu yaalana ay yihiin in cadaawad iyo dhibaato mar walba ayna dhex taallo, oo tii ugu dambeysay ee xalay tiro warbaahinta ku jirta ay ahayd inankii dhinaca afiyeshinka ee lagu dilay iyo xubnihii iyaguna lagu jirdilay dalkaasi Soomaaliya, oo qaarkood xitaa la sheegay in xildhibaanadii ku jiray sida xildhibaan Gobson oo kale ay arrinteedu khatar ku jirto. Haddaba arrimaha noocaasa ee warbaahinta inta badan lala soo xidhiiriyo ama ay soo gaadhaan iyo arrimahan horteena yaalla markaad isbarbar dhigto, muwaadin, maxaa kaaga baxay? Waxaa kaaga baxaya in waxa markaasi xukuumad ahaan aynu sheegayno dalkan iyo rajadiisa iyo waxyaabaha la doonayo ee laysku haysto ee aan dowladnimadinu ay u saxmi leedahay ay tahay in cid waliba ay ku qabsato sidaa hoggaanka, iyada oo aan waxba laga bedelin, cid xisaabinaysa ama odhitara ama hay-adahaasi hanti dhowrka ah iyo cid run ka sheegtaana haba yaraatee aanay jirin, adigana lagugu maskax guuriyo waxyaabo kale oo run ahaantii aan adiga yani waajib kugu ahayn. Haddaba dadka aqoon-yahanka, dadka indheergaradka iyo dadka muwaadinimada Jamhuuriyadda Somaliland ay xushan tahay aadka ugu fog tahay, bal wuxuu barnaamijkan inoo iftoomin doonaa xogo fara badan oo run ahaantii dadka daah ka saaran yahay oo aynu doonayno bal inay wax ka ogaadaan waxaan dusha kasumuniga hoostaga saddexda gamba ah ee had iyo jeer aynu dalladeeda hoos taagannahay iyo waxa markaasi ka socda gudaheeda. Waxaa laysku haysto ee dagaalada aad aragteen iyo doorashooyinka ee qabashada isla meeraysiga iyo dhibka jiraana ay dhammaantood ay noqonayaan waxaan ay yacni u xidhmi laayihiin waxyaabahan. Markaad ceelka yacni guntiisa aada ogaato, ay noqonayso in waxyaabahaasi aan ku jirin miisaaniyadaha ee haddana wasaaradaha qaarkood usoo dhacaya. Iminka talo wasaaradda waxbarashada, wasaaradaha kalena saasoo kale ayay u leeyihiin howlaha kala duwan ee markaasi miisaaniyadda loo qorsheeyey dhinaca dunida, wixii laysku oran jiray Soomaaliya, oo qolo weliba dhinaceeda ay u qaadato, oo haddana cid daba gasha iyo cid sheegta iyo cid markaasi og maxay naga soo gaadha ay yihiin inay ku wada socdaan. Guddida laftoodu waxay ka hadlaysaa mid waliba meesha deegaankiisa, oo imka xildhibaanku wuxuu ka hadlay deegaanka Salaxley, xildhibaankii kalena wuxuu ka hadlay Oog, isagoo markaasi guddoomiyaha guddiduna uu sheegay inay kasoo wada baxeen meesha. Arrimaha haddaba dalka yaallaa waxay noqonaysaa in xildhibaankii aanu garanayn shaqadiisii, in dowladnimadii aanu dhisanaa ay tahay tu lagu jahwareeriyey ummadda, in qabyaalad yacni lagu kala saaro. Qabiil maaha, waa qabyaalad, taasoo noqotay in looga faa'iidaysto waxyaabahan hadda aynu ka hadlayno ee lacagaha soo dhacaya in miisaaniyada ku jirin ee aynaan xaqiijin karin inta wasiirku sheegay ee 3da milyan ka soo gaadheen ama 5ta milyan ka soo gaadheen. Haddana wasaaradda waxbarashada markaad eegto, macallimiintu siday uga kabalaadahay iyo dhibaatooyinka iyo duruufaha ku xeeran ay yihiin qaaraan markaasi waafaqsanayn nidaamka dowladnimo ee dalkeena ka jira. Waa baahinta Biji Media oo kule la soco qaybta saddexaad ee soo socota oo iyaduna goordhow aan idiin soo gudbin doono. Waa baahinta Biji Media mar kale kule isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mashruucaasi sida guud ee dalka la siiyey, waxaa lasku yidhahdo Soomaaliya lasku yidhaahdo, marka la bixinayey 43 milyan buu ahaa. Waxay noo soo direen 3 milyan bay noo soo direen. Minis waa wax ka yar 3%.
Waxaasay noo soo direen. Mashruuc kalaa jiro oo la yidhaahdo Rajakaab oo hadda wiiggii hore noo yimid. Isaguna guud ahaan waxaa la soo diray 52 milyan baa la soo diray. 52-kii 5 milyan bay noo soo direen, weli nooma iman taasina.
Waxaan ka cudur daaranaya, anigu waxaan ahay guddida joogtada ah ee golaha, oo mar walba waxaa golaha ka socda iyo waxaa mas-uul baan ka ahay oo qayb baan ka ahay. Marka guddida jokerka ah ee golahaan nahay, oo guddi walba waanu la shaqayn karaayo, ma garanaysa, haddii bay kale waxyaabaha golaha ka socda wax badan baanu ka qaadan karnaa. Sidaasaanan anigu arrimaha bulshada, guddidii arrimaha bulshada ugu jirin. Mudane wasiir, waxaan doonaya un kelmadda yaraan odhanaya waxa weye waxay ku saabsan tahay Oog oo halkii layga soo doortaya, oo ah meel ka dambaysa dalka intiisa kale, oo Oogtii hore ee markii nabadda la ahaa iyo iminka oo colaad iyo ciidamo iyo wax ku haydaaman yihiin, dumarkii iyo caruurtii cabsi fara badan iyo qax fara badan iyo mar walba deganaansho la'aan baa haysata. Xaggii waxbarashaduna waa aada iyo aad bay muhiim ugu tahay inay waxbarasho degan helaan oo runtii qiimaysan. Marka waxaanu doonaynaa xildhibaanadeeda halkaa ka soo baxay inaanu dibi eegis ku samayno iyo dibi qiimayn degmadii Ooga, wixii waxbarashada ay uga baahan tahay aanu insha Allahu aynu ka wada shaqayno, haddii Ilahay idhaahdo. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu si gaar ah, oo maadaamaanay degmooyinka kale la mid ahayn degmada Oog oo ay tahay meel colaadeed, in aad wasaaradaada waxbarashadu ay doonto ay siyaasad gaara ka yeelato insha Allahu, aan anaguna kala shaqayno, isku kaa garab taagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin.
Xafiiska imtixaanaadka horta anigu waxa weeye in badan dee dusha waa kala socdaa. Xafiiskaas shaqadu qabtay Ilaahayna waa ogi, qofkii daacadina waa ogi. Daa-uud waa lifetime in loo daayaa dadka qaar is idhaahdaa iyo ragga kale, because ay u shaqeynayaan tiimkaas, xitaa habeenkii bay shaqeeyaan, waana xafiis culays badan. Iyaga waxaan leeyihin dee halkaa ka wada. Xafiiskaa waxaan gacanta u geliyo iyo waxaan ka hadla garan maayo. Midun baan se jecel inaan idin weydiiyo wasaaradda, wasiirka iyo waktigii Axmed Toore iyo dee way iska laalaadi jireen oo meelay wax ka qaldanaayeen garan maayo. Wasiirka aad baa xafiiska uga caban jiray. Axmed, adigu wax ma ka bedesho xiriirkiinu horta intaama ka dhowi? Taasi ha haddaanu ka dhaweyna waa barintii Toorne uga dhawo. Waxaynu ka hadlaynaa waa ina waa dantii guud ee dalka. Waxaa la yidhi loo marood cawska ku dul cartamaan unbaa ka baabaa. Interestka Somaliland waxa weeye waa good collaboration, working together as a team. Taasoo inaga inoo dara. Waxaan ku soo noqo su-aalahayga. Kolley anagu haddaanay baarlamaanka ama guddiyada, informationkan hadlaa 100% accurate maaha oo waxaan soo urursano. Inta badan budget dee dowladdu waad leedahay miisaaniyad as a Minister of Education. Haddana waxaa jira international handouts aynu iska helno. Annagu 10 milyan baan horta lacagtaa inta badan aan dhahnaa meesha doontaa ka timaadee ayaa soo gasha. Lacagtaas idinka toos ma idinku timaadaa mise waxa lagu soo funnel gareeyaa to the Ministry of Finance? Anda way idiin soo socotaa oo waxay ka duwan tahay maaliyaddiinni caadigahayd, maadaama adduweynuhu idinka idinku talagalay, sida iminka GIZ oo kale. Ilaa berigii horeba technical schoolska ilaa kii Xamari cusbaa xitaa iyagaynu aada nooga caawin jiray. Jarmalku mar walba iskuullada technicalka iyo ciidanka booliiska weligeed ba isaga naga caawin jiray.
Su'aalaha toos u gal.
Axmed iyo waan dhamay wixii dacmo salaad haddaynu ka cararno waxbay noo socon maayaan. Anigu ilaa shanta hadday tahay, I don't mind see the whole day. Marka waxa weeye taas budgetkaas sideed u isticmaashaa? Taasi waa taa. Halkan kale ardayda iyo waxaa jira dee mar walba iyadoo dhaqaalaheena iyo awooddeena ka doodayno tiro dee mar walba enrollmentka inta la qaadanayo inta ku jirta iskuulada from grade 1 up to grade 12 wey waxaynu ka hadlayna. Waayo dee jaamacaduhu dee waxa weeye waa higher education. 39% ayaa annagaanu ku haysanaa estimate-kayaga 2023 in la qoray, iyadoo markaa almost 60% and plus ay markaana ardaydii iskuuladii dee aan la accommodate garin, oo maanta ama ha u dhacaan iyagoo jooga rural area, ama ha u dhacaan lack of facilities iyagoo lahayn iskuullada, ama macallimiinta aan ku filayn, ama waalidiintiiba aan waxyaabo badan baa keeni kara ardaygu inuu dib uga dhaco waxbarashadiisa. Isagoo aabihii taajiri ayuu aabihii aan noqon karin qof pro education oon damba ka lahayn, inankiisa oran kara bakhaarka iga shaqeeya. Dhaqaalo qura maaha. Markaa taa iyada laftirkeedana waa ardaydii 60%. Markaa waxay noqonaysaa waa more than bay noqonaysaa dee intii expectationkii la filayay inay iskuullada ka maqnaadaan, laakiin 20%, 30% waxay ahaan lahayd dee acceptable. Taasi waa taa dugsiyada dowladda.